إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idin siiya wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladda siyaasadda Geeska Afrika meesha ay marayso. Walaalayaal, labadii kambani ee ma arkaysa Saldheer iyo Salballaar maanta xaalkoodu meeshuu maraayo ayaan eegi doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Saadaal baan hore u dhiibnay in ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku dhaceen. Hadda ka hor baan idiin sheegay isku dhacoodana in mooshin laga keenay, islamarkaana Khayre la ridi doono ama Farmaajo midkood Sebtembar marka la gaaro, ma arkayse, nin laga takhallusi doono. Macnihii waan sheegnay. Tuqaantuqayntii waxay noqotay ra'iisul wasaare Khayre oo macnihii isdhiibay oo isu dhiibay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma'muumanta u qabtay oo salaaddii si toosa ugu daba xirtay kadib markii laga adkaaday siyaasiyan oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tiimkiisii Saldheer macnihii ay ka adkaadeen. Ra'iisul waxaa la yaab leh, waxyaabaha qosol kale waxay tahay Khayre oo okiyaalkii xidhan jiray oo dadka ma arkaysa u bootayn jiray. Waxyaabaha aan la yaabnaa waxay tahay marka Saldheer ay macnihii la joogaan fulaynimadiisii iyo sida loo canaantay, sidii cunug dugsiilow oo kale, dugsiilow, dugsiilow oo kalea loo canaantay Khayre. Dugsiilow oo kale. Waxaa lagu yidhi, "Waryaa, macnihii adigu maxaad ahaydaa?" la yidhi. Maxaad ahayd? Ha, Xasan Sheekh Maxamuud maxaad ka ahayd markuu joogay? Ha, brotokoolkaad joogtay, macnihii Yoweri Museveni xitaa ma arkaysa salaanta kaama qaadaynin, adoo gacanta sidaas leh ayaa lagaa jeesan jiraye. Annagaa wax kaa dhignay, ra'iisul wasaaraan kaa dhigaye, sidee baad gooni u istaagi kartaa baa layidhi. Anoo ku ridi kara ayaa muddo 3 sano iyo jajab ma arkaysa aan ku soo waday oo baarlamaanka aan kaa celiyey oo macnihii qolyo kasta oo macnihii rabay in kursigaaga ay qaataan aan kaa celiyey. Maxaad adigu tahay baa la yidhi. Dadka qaarkii waxay u arkaayaan Khayre inaan u gafayno. Laa, uma gafayno. Waxaan haynaa haddaynu nahay SMC iyo Jugta Culus, saacaddaasi la taagan yahay waxaan haynaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu joogay madaxweynaha u ahaa, brotokool isagoo u ah oo macnihii sawiradiisii Yoweri Museveni uu la sawiran yahay annagaa hayna. Ha, macnihii luuqyada waxyaabahan la qarqarinaayoo dhan xagga iska dhiga, annaga SMC iyo Jugta Culusaana la dhahaa. Nimankan dhuusadooda iyo meelaha ay ku xaaraan oo dhanaan ognahay. Sidaasi daraaddeed, iyadoo aan loogu darnaanaynin, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxaa loo canaantay sidii cunug yar oo dugsiilow ah oo wakhtigii dugsiga soo daahay ama macallinkiisii ka wardiiday oo kale ayaa loo canaantay. Waryaa istani baa la yidhi, nasta digtoonow baa la yidhi. Adigu maxaad ahayd shalay? Shalay maxaad ahayd? Xasan Sheekh markuu joogay maxaad ka ahayd? Xasan Sheekh markuu joogay waxaad ahayd macnihii brotokool xun baad ahayd oo macnihii Yoweri Museveni markuu aadaayo Xasan Sheekh Maxamuud macnihii waxba aan laga qorin oo salaanta aan laga qaadin oo Xasan Sheekh daba ordi jiray baad ahayd baa layidhi. Maantana waxaan gacanta kuu geliyey macnihii jagada ra'iisul wasaarenimada dalka federaalka Soomaaliyeed oo dhan ayaan kuu geliyey, oo weliba iyadoo ra'iisul wasaareyaashii hore macnihii hore laga tuuri jiray ilaa iyo 3 sano iyo googo ayaan ku hayay baa layidhi. Seed iigu caasigaroobi kartaa? Haddaad iswaashidna, wallaahi bilaahi waan ku tuurayaa. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre si toosa ayuu Farmaajo isugu dhiibay. Hadda Khayre inuu isdhiibo maxaan ula yaabaynaa? Nimankii 3 sano Farmaajaan ka soo hor jeednaa lahaa oo annaga nafsaddeenna haddaannu nahay Mayland noo sheegaayey inay Farmaajo ka soo hor jeedaan, ay uga soo hor jeedaan qadiyad guud, oo noo sheegaya inaan isbahaysanno haddaynu nahay Mayland iyo Salballaar, maadaama 91-dii jabhadeennu ay isla jireen, Afweyne aan isla saarnay, saan isu lahayn.
Shalay Ibraahim Yarow markuu yidhi meeqaamka gobolka Banaadir cunsuriyad ay qabaan, macnihii diidda ay diiddan yihiin Mayland, walaalaan nahayna way leeyihin. Ibraahim Yarowgii ay caayeen luuqaddiisuu Farmaajo ku hadlay, wayna oggolaadeen. Shalay wixii Muqdisho ka dhacay iyo dora, shalay wixii Muqdisho ka dhacayey, macnihii hadal uma furna. Reer Salballaar ma hadli karaan car dhammaantood xalay Facebookyaday ku oynaayeen. Ha, Facebookga miyaa maxkamad u noqonaya? Xalay oo dhan Salballaar waxay ku oynaayeen nimankooda iyo naagahooda Facebookyada intay soo fadhiisteen, dhaa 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 dhaa, ooyintaa ka dhammaatay. Annaga waan u sheegnay, annaga waxaan u sheegnay in aamin ay mayga. Waan idiin sheegaya, nimankaasi lama aamini karaayo. Ha, sida macnihii jaranjar inay idinka dhigtaanay rabaan, wejigiina ay gubaan. Iskiinna u mucaarada Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 13-kii Desembar madaxweyne Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur naga qafaashay oo dhowr iyo tobanka qof ee dilay, iskeenaan u mucaaradayna, laakiin ka yeeli mayno annaga inay jaranjar naga dhigtaan. Haddii aan ka yeeli lahaynna, u fiirso, haddii aan ka yeeli lahaynna, sida shalay ay nooga tallaabsadeen oo Farmaajo ay Muqdisho uga taageereen, sidaa iyo si la mid ah ayay, ma arkaysa, macnihii nooga tallaabsan lahaayeen, nalama tashteen. Marka sidaasi daraaddeed xaar bay ku fadhiyaan gobonnimada ay sheeganayeen. Nin xunoo faqasha oo Caabudu waa ka soo jeeda, waa beentood, waa beentood, waa beentood, waa mujrimiin, waa mujrimiin u daran reer Mayland. Sidaasi daraaddeed mayga dantiisu inuu gartaan loo baahan yahay. Had walba meesha dantiisu ay ku jirto inuu aado, annaga taasaan boorinayna. Intaa waxaa sii dheer marka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre sidii cunug yar oo dugsiilow oo kale ayaa loo canaantay. Saacaddaasi la taagan yahay SMC iyo Jugta Culus, annaga waxaan idiin caddaynaynaa Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre inuu salaadda ku daba tukanaayo wabiinka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu salaadda ku xidhay oo Salballaar oo dhan uuga baxay qorshayaashii ayaan idin caddaynaynaa. Isaga keliyana waxba ka sheeg, isaga keliya inaan sheegnana ma ahane, macnihii Salballaar oo dhan baa isdhiibtay. Marka laga yimaado macnihii dhowr qofood oo reer Galmudug ah oo iyagu macnihii dhabarjabkan ka xumaad ka soo hor jeeda kii shalay ay dhigaan mooyaane. Waad garanaysaan reer Galmudug markaan kulay waa isbaaraystayaasha Shabeellada Hoose 91-dii ku soo duulay Baay iyo Bakool iyo Gado iyo gobollada. Horta nimankii ceeb bay dul taagan yihiin. Maayow, inaad ka gobsan tahay, inaad ka go'aan adag tahay. Yaa Baydhabo ilaayo hadda way dagaalamaysaa qalin iyo xabbad, laakiin iyagu 2 saacadooda lagu soo afjaray, 2 saacadood. Dhuusamareed waa og tahay, yaa Xannaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan ayay ku duuli waayeen. Sidaasi daraaddeed kuwaasaa adiga waxay ku leeyihiin waa naga liidataa, annagaa ku caawinayna. Iyagaa caawin u baahan, adigaa adigana caawiya, way ku xisaabta ay kuu gediyaan. Marka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre meeshaas ayay madhay. Sideeda ahaanba horta meesha la yidhahdo Muqdishow, Villa ee Dhillo, Villa Dhillo, Villa Qashin, Villa Wardhiigley, Villa Haykaley, wax yaallaa ma jiraan. Waa lagu kala tegey, waa lagu kala tegey. In lagu kala tegaan kuu sheegaya. Hadda waxaad gashaan Wasaaradda Arrimaha Dibadda beejkeeda gala, oo waxaa gashaan macnihii garsoorkii Soomaaliya oo dhan, garsoorka Soomaaliya waana soo dhigaynaa, waa haynaa hadda SMC iyo Jugta Culus haddaan nahay. Garsoorkii Soomaaliya oo dhan oo aad taqaaneen, caddaaladdii, maxkamadihii ciidamada qalabka siday iyo wax kasta dheh, garsoorkii Soomaaliya ayaa beejajkooda waxay ka tuugsanayaan: "Walaalayaal, like noo saara, noo share gareeya," si meeshaasi lacag ay uga helaan. Marka macnihii dawlad garsoorkeedoo dhan, war dawlad garsoorkeedoo dhan ii share gareeya, like ii saara ku soo urudhay, maxaa ka sugaysaa? Aniga marka waxaan la yaabanahay wasaaraddii arrimaha dibadda Soomaaliya lagu sheegay oo garsoorkii Soomaaliya lagu sheegay, labada kambani Saldheer iyo Salballaar ay u dhexaysay ayaa like iyo share tuugsanaya. Muruge iyo macluul xaalkooda wuxuu ku soo ururay like iyo share ayuu ku soo ururay. Marka waxaan la yaabannahay annagu macnihii dawlad dhan Annagu dawlad ma dhahaynee, laakiin magaca uga dhig dawlad dhan share iyo like sheekadeeda ku soo dhammaatay. Albaqrullaahida fadhida Muqdishow, Madaxweyne Mukhtaar Roobow walaalkooda hortooda lagu xidhay, hoostooda ku jira, iyaguna macnihii labadaayooyin ka furtay baarlamaanka Soomaaliya oo dhahaya: "Mudane, mudane, mudanow, macnihii dharka ma kuu dhaqaa? Mudane, ma arkaysa macnihii aniga i ogow," dhahaya. Waxaan idiin sheegayaa waan idin caddaynaynaa, walaalayaal, in la idin cuni doono. Meel garsoorkeeda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda share iyo like ay tuugsanayaan, waxaan idin caddaynaynaa in laydin cuni doono. Taa idinkaa ku seexda, ku hurda, ku soo toosa, inaydan soo noqonaynin annagaa idin ballanqaadayna. Haddaynu nahay waayo tiimka jugta culus, 99%, 99% lo'dii Shariif Xasan uu inoo soo raray, lo'dii Shariif Xasan uu inoo soo raray ee uu keenay magaalada Muqdishow, xildhibaanaad tihiin la yidhi masiirkooda garan waayey, labadaayooyin ka furtay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisii, islamarkaana Khayre iyo Farmaajo xafiisyadooda lagu bahdilo, oo gabadhii iskoobayaasha dhulka xaaqaysay macnihii kula dhegaaya marka bannaanka ay taagan yihiin, oo macnihii nasuga la yidhaahdo ay rabaan in gabadha dhulka xaaqaysa markay iskoobaha ka qabsadaan sambaati ay ka diyaarsadaan, inaydan soo noqonaynin. Macnihii qalin iyo buug ku qorta maanta intiina badan. Haa, maxaa yeelay dawlad iyaduba YouTube subscribe ii saar, like ii saar, garsoorkeeda iyo wasaaraddii arrimaha dibadda meeshaa ku soo ururdhay maxaa yaal? Waxaan u malaynayaa way ridoobeen Salballaar, way ridoobeen. Farmaajaan ka soo hor jeednaa say u lahaayeen, markii ugu dambaysay xaar dhex fadhiisteen. Xaar allah xalayaa Facebookyada arkay. Anugu wakhti badan ma haynin, anigu wakhti badan ma haynin oo islaantaydaan la haasaa waayey xalay, islaantaydaan la sheekaysanayay, ilmahaygaan la sheekaysanayay, macnihii wakhti uma aanan helin. Laakiin maraan indhaha saan ugu dhuftay waan yaabay. Nimankii dhahayay